Fanaanadeena Amran Degan, haye.
Igu aamin.
Hee, maxaan kugu aaminaa?
Naftaada waan ilaalin, igu aamin, wacadkan kuu oofin.
Afar Daafi caawa waxay taabagelinaysaa martiqaad ay u samaysay fanaanadeena Amran Degan tiktookarada caanka ah ee Nigeria, Boqorka Sanaa iyo Khadar Jamaal. Xaflad qurux badan ayay ugu qabatay fanaanada caanka ee Amran Degan maqaayada Afar Daafi Ambiza. Meesha maxaa ka dhacay? Hee, kaftan, qaraaxo iyo sheeko. Waxaa intaas sii dheer heeso ay ku luuqaysay fanaanada Amran Degan codkeeda halaasiga ah. Waxba yaan idinkaga hordhicin, aan idinkaga dhex baxo fanaanada iyo ragga ay martiqaadka u samaysay.
Nigeria, haye.
Hadal ima yal maanta. Waxaan aamini lahay shan goor baan waxaan leeyahay, mataqaanaa, ma run baa ma riya? Maanta waxaan joognaa Afar Daafi. Waan aamini leeyahay. Horta Muqdisho intaan joogay caawa keliya si nafis oo seexanaya, waayo cuntadii riyadayda ahayd ayaan helay. Waxaan daawadaba caawan cunaya, sharafka weyni ma jirto.
Ina Jamaal, haye. Ma soo gaari karaa?
Iyo karaama ii tahay inaan anoo Muqdisho joogo intaas soo cesho oo casumadii koowaad ay i samayso boqoradeedii, meeshii aan riyadeeda ahayd ee aan doonayna inaan marun tagno aad noogu samaysay. Waan kaa qabnaa, sharafay noo tahay, boqoradeedii baa tahay, inantayadii baa tahay, waana ku jecelay saad noo jecelay si ka badan baan ku jecelay. Afro ha ka shakiyo.
Adigana si gaar ah.
Dee cuntada saa quruxda badan leeyahay aad arkayso, cuntadii waxaan ka yara dareemayaa.
Ninkii Axmed baa ka mas-uula.
Ah.
Igu aamin, naftaada waan ilaalin, igu aamin, wacadkan kuu oofin, igu aamin, farxadan kugu iixan, igu aamin, asagaan ku dhaafin. Waxaan leeyahay walaaladayna soo dhawaada, magaalada magaaladeedii.
Daafina nagu aamin.
Ha Axmed baana naga mas-uul annaga.
Sharaf.
Bile toofiiq.
Wow.